Kulanti haboon idilahaantiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii cunto karinta ee bisha Rabadaan. Daawadayaal, maanta garabkayga waxaa taagan Kawsar. Hey Kawsar, maxaa maanta annankii daawadayaasha nala wadaagaysaad noo karanaysaa?
Soup. Soupkaas ka samaysan khudrad oo maraqa oon khudradda inooga sameynaya. Marka hore xaggan waxaan ku shubay basal in yar yar shiilay iyo kaarad iyo baradho. Midna waxaan ku shubaynaa ajaarka, barbaroonigii. Markii hore waxaan shiilay basashii, kaarotadii iyo baradhadii. Iminkana waxaan ku darnay qajaarkii, barbaroonigii iyo koostadii.
Haye daawadayaal, daawasho wanaagsan soupka ay sameynayso Kawsar.
Waxaan ku daranaa wax yar oo cusbo ah. Sida arkaysaan, soupkeenu inoo soo baxay, waan shiidaynaa, wuu inoo bislaaday. Waxaan haddana ku sameyneynaa badhar yar, dib ugu sameyneynaa. Waxaan ku shubaynaa soupkii. Waxaan dib ugu yara saarnay sida caanaha yar iyo badharka yar ugu karo. Sida caanaha yar iyo badharka yar ugu karo ayaan dabka dib ugu saarnay. In yar baan sugaynaa si dib isugu dhex galo, insha Allah.
Haye daawadayaal, Kawsar waxaa samaysay soup. Haye Kawsar.
Soupkeena saan inagu soo baxay, soup spinach buu ahaa. Waanigaas waan karinay, waan ridqnay, waan diyaarinay, khalaas saasuu kusoo baxay. Waa diyaar oo dhidan, waa lagu cuni karaa, gacantana waa lagu cunay.
Haye daawadayaal, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkii bisha Rabadaan. Halkaad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Saab, halkuu idinka imaadaana waa Sky Top Chef School. Waxaan idinla socodsiisaa anigoo Hibe Ibraahina. Barnaamijka xiginta ku kulmi doona waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.